Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban oo hadaan oo kale aad ka daawatiin muuqbaahiyaha CNA. Wuxuu nagaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga. Meel kastoo aad joogtiin, si kastoo muuqigu inii soo gaaray, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Anigu magacaygu waa Maxamed Nuur Sugo. Waxaan Rabbi hadduu raalli ka noqdo barnaamijka Barida Suuban saaka halkaan anaa nigala socodsiin doono. Barnaamijka Barida Suuban saaka waxaad ku daawan doontiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo Kambala u jooga shirkii qaaradda Afrika lagaga hadla ayaa booqday xarunta tababarka ee Gambaad oo lagu tababarayo in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Waxaa barnaamijka saaka Barida Suuban ku daawan doontiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo oo kulamo gargaar la yeeshay qaar ka mid ah ururada bulshada, dhalinyarada iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Jubbaland. Waxaa kaloo barnaamijka Barida Suuban saaka ku daawan doontiin madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqasho 4 maalin qaadanaysa ku sugan qaaradda Afrika ayaa bogaadiyey go-aankii geesinimada uu qaatay madaxweynaha dalka Algeria uu kaga haray tartanka doorashada. Barnaamijka Barida Suuban saaka waxaad ku daawan doontiin madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Seylici ayaa dhalinyarada mustaqbalka Somaliland ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa barnaamijka Barida Suuban saaka kaleed ku daawan doontiin qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Mareykanka ayaa haweeneyda aqalka afhayeenka aqalka wakiilada ku eedeysay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo caalamka ayaad ku daawan doonta barnaamijka Barida Suuban. Mar labaad iyo mar saddexaad, subax wanaagsan. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa subaxnimo Arbaca ay tahay taariikhdu 13 bisha saddexaad 2019-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarun lagu tababaro ciidanka ee Gamboot. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabtii shalay booqday askar lagu tababaro xoogga dalka Soomaaliya, xarunta lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Leyla saraakiil oo ku qaadanaya dugsiga tababarka militariga Gambaad ee dalka Uganda. Saraakiisha uu tababarka u socday xarada Gambaad ee ku taala bartamaha Uganda ayaa tiradooda kor ku dhowaad 100 ah, waxaana la filayaa inay bartaan sanadkan bartamaha sanadkan dib ugu laabtaan dalka ay uga qeyb qaadan lahaayeen dhismaha iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha uu dhiirigeliyey u sameeyey saraakiisha ayaa adkeeyey in dowladda federaaliga Soomaaliya ay ahmiyad weyn siineyso sida saraakiishan iyo kuwo la mid ah ee tababaro ku maqan ay uga qeyb qaadan lahaayeen dagaalka dalka uu uga safeynayo kooxaha argagixisada ee dalka dagaalamo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey mudnaanta ay siiyeen inay tababarkan qaataan dhalinyaradan. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada uu ku yimi xarunta tababarka Gambooda ee dalka Uganda. Madaxweynaha iyo wafdigii la socda ayaa xalay dib ugu laabtay magaalada Kampala, waxaana militariga maanta lagu wadaa inuu khudbadda xiritaanka jeediyo shirkii lagu saaraya arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha qaaradda Africa. Madaxweynaha oo ku maalnimadii shalay ee booqday gelinkii dambe dhalinyaradan ayuu uga mahadceliyey inay qaateen mowqaf adag oo kaa oo muujinayo daldhisnimada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada, siyaasiyiinta iyo madaxda mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedka. Shalay wuxuu booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya xarumaha wasaaradaha ee ku shaqeeyaan dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Jubbaland. Wuxuu ugu dhiirigeliyey in ay ayuu wuxuu ku dhiirigeliyey wasaaradaha iyo wasiirada ka howlgala wasaaradahaas iyo dhammaan shaqaalaha Inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo guud ahaanba. Wuxuu sheegay in wada shaqeyn dhexmari doonto wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Shaqooyinka waddanka ka socda iyo baahiyaha aad ka hadashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasaaraddii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhageystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwan hadda aada usoo bandhigtay ay qeyb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisana ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ay ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaah yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqeyso, aana bilownay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii ilaah yidhaahdo, si marka aan laabanno aan ula laabanno shaqooyin aan qaban karno oo aan isku ognahay idinka iyo annaga. Intaas ka sokow, waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aad haysaan, aadaana halkan iyodidiila uga muuqataa.
Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ku qaabile dhalinyarada mustaqbalka hogaamin doonta Somaliland. Dhalinyarada ayuu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dowlad dhiska, wuxuuna sheegay in dalka ama guud ahaanba Somaliland ay iyagu mustaqbalka dhow la wareegi doonaan.
CBA ee soo qaban qaabisay runtii ama isu keentay dhalinyartan gobollada kala duwan ka timiday iyo martisharafka halkan kala joogta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad leh. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu hambalinaya runtii hay-adda CBA ee isku xil saartay inay dhalinyarta kala duwan ee lixdii gobol ee Somaliland ka soo xushay in dhalinyarta intan leeg maanta hor fadhida runtii, isla markaana ku tababaraysay sidii maaragtay maamulka iyo maareynta iyo hogaaminta ay u bari lahayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaratay muhiimadda, sababtoo qaranku wuxuu ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii inaad idinkuna aad meelo dhaadheer uga timaadeen, inaad maaragtay tartankiina aad kasoo dhex baxdeen saaxiibadiinii kale ee gobollada aad kasoo dhex baxdeen, inaad u dhabar adeegteen, inaad tababarkii idiin socdo. Muhiimadda weynada laydin barayna waa saad sheegteenoo qofka biniadamka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa, dastuurka dalkiisa weyn. Sababtoo ah qofku markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo isagu xaq leeyahay. Bini aadanka qaramadaa dhan ee dhisan ee dee heerarka kala duwan adduunyada marayaay waxay ku kala hormareen qolo walba waxay ku heshiisay siday u ilaalisay, u dhowrtay ama u fulisay weyaan. Dastuurku waxa dee ummad innagu ummad islaamana waa nahay oo ummadda islaamka dee Ilahay ba dastuur noo dejiyey oo dastuur kitaabkeena iyo sunnaha nebiga dastuurkeena ah. Haddana dee bini aadan baan roo weli inta dee ku Dowladda Islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta Ilaahay soo dejiyey waa yaryahay. Haddana dastuurkii biniaadan samaysanaya oo heshiis kale oo labaada oo biniaadamkii Ilahay dee abuure kala duwanaa, gaali islaamba ayaa jira. Marka dastuurkaasi waxa muhiimaddiisu waxay tahay waa waxa ummaddani ku kala soconaysa dee. Waxaase u muhiimsan isku ognahay macnihii annaguna inaan waan dadaalaynaa. Waa sida la sheegay, wax walba dee qabyadu marma waa dhamaatee, wax badan oo soo jirayey oo haddii ahayd awal de inanka xildhibaanku dhalay, inanka suldaanku dhalay, inanka wasiirku dhalay ee codkiisu meesha soo gaadhay un dee gacanta la qabanayay, ina taasina meesha ka baxdo hadeeda wixii kolbaa waddanka shaqo u yimaada ay ku timaado tartanka xalaasha la bilaabay ilaa sharikadaha waddanka imka soo degaya ee hadday waddo samaynayaan, hadday dika samaynayaan. Ballantaan kula galnay ama aan madaxweyne kula hadlay waxa weeyaan wixii ay khayraad ay bixinayaan inay dadka dhex dhigaan, waa aynin noqonin waa saaxiib iyo nijeclays iyo kan sii. Ummadda waxayd horta waxayd isku aaminaysaana oo qaran ku noqonaysaana waa cadaaladda iyo in wixii la wada yeesho. Haddaan wixii la wada yeelan, ummaddu ma noqonayso. Marka ilaa iyo shirkadaha waxaan kula hadalnay inay wixii ay resource bixinayaan, ama ha noqoto service ay qayb ay bixinayaan, ama ha noqoto shaqaale ha noqoto, inay dadka ay dhex dhigaan oo annaguna dowladduna markhaati ka noqoto. Dee maanta shirkad u baahato 200 qof, 200 inay sidaa imka inagu ay u sameynay hay'addeenu samaysa in loo sameeyo insha Allah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana nolosha noqod cusubtihiin. Intii kii shaqeeyana waa shaqeey, intaan shaqeyna waxaan rajo waxaan
Weli waxaad daawanaysiin barnaamijka Baridada Suuban, wuxuu nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Mar labaad subax wanaagsan, jaalayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasrigii madaxtooyada Puntland xalay ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Mr Stephen. Wasiirka qorsheynta ee iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalka Mr Stephen oo kusoo gaaray Puntland.
Kulanku wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha ayaa wuxuu la kulmay hay-adda UNICEF madaxdeeda, waxaana kulanka ku weheliyey wasiirka caafimaadka Dr Jaamac iyo aniga wasiirka qorsheynta. Waxaa laga hadlayay wada shaqeynta guud. Waxaa kaloo si fiican looga wada hadlay mashruuca caafimaad ee dowladda Jarmalku ay hadda kahor ugu deeqday Puntland oo qeybtiis la fuliyey, qeybtiisii kaleeto, gaar ahaan hosbitaalka Garowe oo runtii madaxweynuhu caddeeyey inuu noo mudnaanta koowaadna u leeyahay dhisidiisa hosbitaalkaas oo qarash badan ku baxayo. Si fiican baa looga wada xaajooday. Dabcan waa arrin u baahan in la sii wado insha Allah. Waxaan rajeynaynaa wadahadalkaas bilowday oo iyo madaxweynuhu uu mudnaanta siiyey hosbitaalka weyne magaalada caasimadda laga dhisayo in aan ku guuleysano inaan dowladda Jarmalka isla fahno inay deeqdaas ay maaragtay bixiyaan. Dhinaca kale, ninka UNICEF Soomaaliya ugu sarreeya ayaa isaguna dee kulanka ku jiray oo shaqada ka tegaya, nin kalaa bedelayay. Marka waxaan ognahay dee hay-addaas inay tahay UNICEF hay-ad waqti dheer kasoo shaqeysay Puntland, hadda lafteedana mashaariic badan ka wada, xafiisyo badan ku leh. Sidaas darteed in maaragtay dee goodbye laysdhaho, waxyaabihii sii socday sii u socon lahaayeen iyo laga wada hadlay, inahaas unbuu ku saabsanaa.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cawad, ayaa shalayte wuxuu kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ee baarlamaanka loo dhisay iyo Villa Hargeysa ee hadda baarlamaanku shaqeeyaan. Waxaa ku weelinaya kulanka gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaalida Puntland. Wuxuu gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baarlamaanka Puntland booriyey howsha shaqada ay wadaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya.
Aad baan ugu hamiyayay inaan arko meelahaan soo maray saaka oo ay soo mariya guddoomiyihii soo mariyey iyo reer kale. Runtiina shaqo fiican baa ii muuqato socota, fafaalo wanaagsan iyo dowladnimo ay muuqata. Gurigii loo dhiseeyey oo kumeel gaarka ahaa golaha shacabkaan soo arkay oo Turki ku dhisayey oo meel fiican maraya. Golihii shacabkaan soo arkay oo isna hadda aan joogo.
Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah inuu nagala qayb qaatay kormeer aanu ku soo samaynay xafiisyada Golaha Shacabka, ha ahaato Villa Hargeysa, ha ahaato dhismaha kumeel gaarka ah oo runtii meel fiican maraya, iyo Golaha Shacabka intaba. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow Golaha Shacabka, kusoo dhowow caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay imaatinkaaga. Waxaana jecelnahay inaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad la kulmi doonto guddiga joogtada ah. Waxaan jecelnahay inaad wixii fariimo ah aad naga qaadi doontood naga gaarsiin doonto golaha aanu saaxiibada nahay, wakiilada Puntland.
Weli waxaad daawaneyseen barnaamijka Barida Suban ee uu inaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNM. Mar saddexaad jaalayaal, mar labaad waxaan leeyahay subax wanaagsan meel kastoo aad joogtiin, si kastoo muuqiga inii soo gaarayo. Diyaaraddii Ethiopian Airline ee dhowaan ku dhacday ee dalka Etoobiya gudihiisa iyadoo usoo socoto magaalada Nairobi ayaa shirkadii diyaaradahaas ee Boeing 737, 737 oo sumadeed ahayd adduunyada dowladaha qaar mamnuuceen. Shirkadda sameysa diyaaradahaasi Boeing 737 ayaa dowlado badan oo caalamka iska mamnuuceen inay ka shaqeyso wadamadooda ama hawadoodaba. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa soo saara amar ay hawada dalalkooda uga mamnuucayaan inay ku duusho ama ku dul socoto diyaaradda ay soo saarta shirkadda Boeing ee nooceeda yahay 737 Max 8. Wadamada Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inaysan hawadooda soo geli karin diyaaraddaasi ee sameysa shirkadaasi. Ururka ay ku mideysan yihiin duulayaasha dalka Ingiriiska ayaa soo dhaweeyay go-aankii ay qaadatay dowladda dalka Ingiriiska oo ahaa in shirkadda diyaaradaha sameysay 737 sumadeeda tahay in diyaaradaheeda aysan soo mari karin hawada dalka Ingiriiska. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Axaddii lasoo dhaafa ay burburtay diyaaradda noocaas oo ay shirkadaasi Ethiopian Airline, taas oo ay ku geeriyoodeen dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii la socday oo isku diyaarinayay gaaraya 157 ruux, kuwaa oo u safrayay magaalada Addis Ababa ilaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa markii labaad oo muddo ka yar 5 bilood burburta ku yimid diyaaraddii shirkadani sameysay Boeing 737 Max 8 oo sumadeeda tahay, iyadoo laba jeer ay dadku ku dhinteen. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ee oo Boeing kala leeyahay ayaa waxay weli ku adkeysanayaan inay diyaaradda amnigeeda laysku haleyni karo, maadaama dalka Mareykanka shirkadani laga soo saaro. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku duulisa diyaaradiisa ay sii noqonayso mid adag, wuxuuna sheegay inuu weli sii isticmaali doono diyaaradda ay sameysay Boeing 737 sumadeedu tahay. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay tahay shirkadda keliya ee maanta laisku haleyn kara dunida marka la fiiriyo. Wuxuuna sheegay in wararka beenkuteerka ama dunida ay ka faa'iideysanayaan in laga daayo shirkadani oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka. Wuxuu bartiisa Twitter ku soo qoray in saynisyahanada kombyuutarada ay hadda ka muhiimsan yihiin duuliyaasha diyaaradaha khibradda leh. Waxaa hadalkaas yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu aada uga. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa soo dhaweeyey go-aankii uu qaatay madaxweynaha Algeria, kaa oo ku aadanaa inuu gebi ahaanba iskaga haray tartanka doorashada ee madaxtinimada dalka Algeria. Algeria waxaa ka socday dibadbaxyo waaweyn oo dadku aada uga soo horjeedeen go-aanka uu ahaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta dalka Algeria inay abaabulaan xukun kale oo wareega si aqlabiyad kale ah. Kadib markii madaxweyne Cabdicasiis uu ka laabtay damaciisa ahaa inuu mar shanaad u tartamo kursiga madaxweyne. Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka madaxweyne Cabdicasiis, bog cusub oo horumar dimuqraadi ah ayuu bilaabay dalka Algeria, ayuu yiri madaxweynaha Macron oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jabuuti uu booqasho ku joogay. Waxaan soo dhaweynayaa sharaf ay shacabka Algeria, gaar ahaan dhalinyarada, ku muujiyeen rajadooda iyo damacooda isbedel doon Iyo dhaqdhaqaaqa xirfadeed ee ciidanka amniga, ayuu yiri madaxweynaha. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in wadanka uu u baahan yahay waqtigan guur oo la aqbali karo. Wuxuu sheegay in dunidu ay si dhow ula socotay, ishana ku haysay waxa ka soo bixi doona Algeria. Sharci dejiyaasha Faransiiska ayaa ka walaacsanaa xasilooni darada dalka Algeria oo labadii toddobaad in ka badan taagnaayeen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha haata talada hayo. Madaxweyne Cabdicasiis oo 82 jir ah ayaa fariin uu baahiyey wakaaladda wararka dalka ee APS Isniintii ku sheegay inuu haraar tartami doono doorasho, islamarkaana shirweyne qaran iyo isbeddel lagu sameyni doono dastuurka oo la qabanqaabin doono dabayaaqada sanadka 2019-ka. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqasho ku jooga qaar ka mid ah qaaradda Africa ee uu ku mari doono booqasho 4 maalin ah wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, uu kaga qeybgeli doono shirka caalamiga ah ee lagaga hadlaya hawada, taa oo dunida ee kaga soo qeybgalay in ka badan dowladda. Afhayeenka golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Trump ku eedeysay in uu xadgudub ku sameeyey sharciga. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa meesha ka saartay xilka qaadistii lagu sameyni lahaa, waa raali ahaade, xilka qaadistii lagu sameyni lahaa madaxweynaha Trump, iyada oo sheegtay inuusan mudneyn intaas oo ay taasi si dooneyso qaar ka mid ah xubnaha midaxda fog ee xisbiga Dimuqraadiyiinta. Waraysi ay siisay Washington Post ayay Pelosi ku sheegtay: "Ma taageersanin xilka qaadista lagu sameynayo madaxweyne Trump ilaa ay jiraan cadeymo aada u waaweyn iyo taageero labada dhinac ah mooye. Ilama ahan in wadanka la geliyo xaalad kale, sababtoo ah waxay kala qeybinayaan wadanka oo dhan," ayay tiri afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka. Hadalka Pelosi ayaa muujinaya isbeddel ku yimi Dimuqraadiga oo markii hore si aada u aaminsanaayeen in mooshinka xilka qaadista uu ka dhan yahay madaxweynaha ay horgeeyaan aqalka wakiilada ee baarlamaanka dalka Mareykanka. Mid ka mid ah sababaha ay loo rumaysan yahay inay badan tahay inay natiijada baaritaanka Rabe oo ay noqon doonto mid aan adkeyn oo caddeemo buuxda ay dambiile ku heli doonin madaxweynaha dalka Mareykanka. Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo isbedelada ee Koongareeska Ilij ayaa ku raacay Pelosi fikirkeeda, wuxuuna sheegay inaan xilka qaadista ay baahan tahay in la taageero labada xisbi, taa oo ay muujinayso in loo baahan, ayuu yiri, midnimo in laga shaqeeyo. Maadaama waxaad daawanaysiin barnaamijka Barido Suuban uu nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey saaka barnaamijkeena Barido Suuban. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.